Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Dhuxul Media Production. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Caawa waxaynu ka hadli doonaa, inagoo ka yarnasan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee xanuunkan walwalka badan ee adduunyadoo dhan iyo warbaahintuba hadal hayso. Meelaha uu saameeyey waxaa ka mid ahaa magaaladii quruxda iyo dalxiiska ee Kuala Lumpur. Waa magaalada aan hadda idinkala soo hadlayo. Caawa waa habeenimo Sabtiya. Caawa kale jawigeedu waxa u muuqday sidan hadeerba shaashada idinka muuqda. Kuala Lumpur waa magaalo dalxiis, dadyow kala duwan oo caalamka ka midana way yimaadaan sida ay uga qayb qaataan quruxdaas iyo waxyaalaha ay cajiibka ku tahay magaalada Kuala Lumpur oo ah caasimadda dalka Malaysia. Magaalada Kuala Lumpur waxaa ku nool tiro lagu qiyaasay 7.5 milyan oo qof. Magaalada Kuala Lumpur waxaa inta badan loo soo gaabiyaa sida ama ay caan ku tahay, si aad la wada socotaanba, KL. Sidoo kale waxay leedahay magac kaloo la yidhaahdo Great Kuala Lumpur. Sidoo kale waxaana loo yaqaanaa Klang Valley ama dooxadii weyneyd. Kuala Lumpur waa laba magac oo isu yimi inta badan, waxayna macno ahaan tahay meeshii ay iskaga imanayeen labada webi. Labada webi ee laga hadlayana waxa weeyaan, dadka garanaya ama taariikhdeeda ama ku nool ayaa garanaya, webiga Gombak iyo Klang River halkay iskaga yimaadeen ayayna ku taalaa. Waana caasimad qurux badan. Waxaa ku yaala xarunta baarlamaanka iyo meelaha looga arrimiyo wadanka Malaysia. Sidoo kale laga soo bilaabo 1990kii waxaa lagu qabtay ciyaaro caalamiya oo ay ka mid yihiin Commonwealth Gameska, South East Asian Gameska. Waa magaalo inta badan soo jiidata dalxiisayaasha, waxaana ku yaala labada dabaq ee ugu dhaadheer ee mataanaha caalamka oo dhan. Magaalada Kuala Lumpur habeenkii oo kale sidan ayaa dareemeysaa marka aad dhex joogtid. Anoo xusuusta bil ka hor siday ahayd wadadooyinkana aanu mari jirnay mar walba asxaabtayada iyo dadka ku nool ee dalxiiska ama waxbarashada u jooga. Waa magaalo qurux badan. Taariikhdeeda hadda idiima gelayo, laakiin waxaan idinkala hadlayaa uun sida uu saameeyey bandowgan ku dhacay caalamka oo dhan. Sidoo kale Kuala Lumpur waxa ay ku guuleysatay buugga la yidhaahdo World Capitalka ee lagaga hadlay inta badan New Wonders Citieska, toddobada magaalo ee ugu cajiibsan ayaa waxaa UNESCO u aqoonsatay sanadkan 2020ka. Waa magaalo dalxiis oo ballaadhan. Waxa ay leedahay dhaqamo kala duwan adaan ku qaloonaynin markaad dhex maraysid suuqyadeeda. Inta badan luuqadda lagaga hadlo waa English, ayagoo luuqad gaara ay leeyihiin. Waa dad furfuran marka aad dhex geshid. Barnaamijyo kale ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo taariikhda magaaladan quruxda iyo ganacsiga isku darsatay ee Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mar walba aad soo xusuusato waxaa kugu soo dhici doona labada dabaq ee dhaadheer. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu si socodkeennii dib ugu soo hagaago soona noqdo. Magaalada dalxiiska iyo quruxda iyo ganacsiga ee Kuala Lumpur ayaa waxaa saameeyey bandowgii. Caawo kale waxaanu mari jirnay suuqyada markaanu fasaxa ka nahay shaqada iyo waxbarashada. Meelahan oo kale dadku usoo jimicsi tegi jireen, iyagoo ama lugeynaya ama baabuurtooda wata, daawanayana dadka kala duwan ee ajaanibka ee magaalada dhex maraya iyo dadka u dhashay waxyaalaha ay soo bandhigayaan. Inta badan waxaad ka helaysaa waxyaalaha caalamka oo dhan laga helayo, waayo waxaa la yidhahdaa qofka KL jooga uma baahna New York, Paris iyo Perth ama magaalooyinka kale ee quruxda badan, waayo wax walba halkan ayaad ka helaysaa. Adduunyada qof ku nool aan imana ma jirto. Allaha badbaadiyo. Waa magaaladeydii labaad ama second homekaygii. Kuala Lumpur way soo noqon doontaa habeenadii sidan oo kale loo dhex mari jiray. Taariikhdeedana haddii Ilaha idmo mar kale ayaynu si wanaagsan uga hadli doonaa, laakiin mar walba ku xusuusna inay tahay magaalada dhaqanka, ganacsiga iyo soo dhaweynta ee Kuala Lumpur, iyadoo ka kooban ilaa iyo toddoba degmo. Waana magaalo baaxadeeduna ay aada u weyn tahay, marnaba aadan ka daali doonin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi idin leh nabadgelyo.